Oo ay sidii la ogay u jeclayd oo loo wada jeeday baa dhintaye, gabadha maxaa ka khaldan? Hooyadeedii xitaa gudahay la galeen oo waxay dhaheen, "Maandhay, see Alla kuu gala? Dadkii oo dhan aday kaa sheekeynayaan, wiilka soomaadan jeclayn?" Haabe, micnaheedu ma inaan ooyabaa si aan u caddeeyo inaan jeclaa? Indhahaygaan ka jeclaabay tiri, laakiin wuu ooyi maayo. Oohinta maxay u qabanaysaa? Waxba. Faraha iga qaaday tiri. Ma og tahay caafimaad ahaan qofka noocaas oo kalea ugu daranay, oo qofka noocaasa qalbigiisa ayay wixii oo dhan ku jiraan, murugadii iyo oohintii iyo wixii oo dhan waa ku noqdeen. Oohintu waa nimco Ilaahay oo maskaxdaaday culayska ka kala dhimaysaa. Bil baa kasoo wareegtay aaskii Maxamed. Maalinkii dambaa magaalada dhinaceedaas waxaa kasoo galay odayaashii iyo shuyuukhdii reerkii ay isdariirsanaayeen, una yimaaday in ay soo afjaraan dagaal wax badan dheeraaday, maadaama waxay dhaheen aanu usoo argownay sheekhayagii. Meel baa lagu kulmay, waa la saaxiibay, waa la isa salaamay, iyagoo magtii rabay inay bixiyaan oo aynan ka qasnayn oo ay sheekaysanayaan odayaashii wada shaaxayaan ayay bartaa Xamdi kasoo gashay. Maxaad u dan leedihiin, bay tiri, ood u timaadeen? Maxaad wadaan? Say dhaheen, walaaltinimo iyo magtii wiilkaan wadnaa. Walaaltinimo maxaya, bay.